Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Aad ayaan u murugeysanay, aadna waan u calool xumahay. Intaas ka soko waxaa jirta dhibaato ilmahayga ku dhacday. Marka dhibaatadaas waxaa dhahay guri kama hadli kartid. Insha Allah biidnillahi alkariim gadaal ayaan kasoo hadli doonaa, wixii biri ka dambeeyo ayaan soo sheegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intii aan u sheegay oo telefoon ugu sheegayna waa u sheegay, intii kalena iga raali ahaada, maadaama meeshaan public ay tahay aan idinla wadaagi karinin waxaa cunugayga Cabdixaafid ku dhacay. Walaalayaal, horta aad baan u calool xumahay, wallahi aad iyo aad baan u calool xumahay. Bilii Soomaaliya idinkama filanayn intaasoo leeg ah, anoo maanta calool xun oo la rabay inaan intaasoo kun iyo intaasoo maxay ahayd bilyan oo leeg iyo suula ay gaarsiisaan oo intaasoo ummadu ay iisoo duceyso, anoo filanayay. Ma idinka filanay dee intaas, laakiin intaas xataa waa ku mahadsantihiin. Sii sheergareeya, sii laygareeya. Wallahi codkaygu wuu xiran yahay, xalay hameenkii ah maan seexanin. Saakan waxaan jeclaysta anoo qurux badan inaan Cabdiraxmaan soo arko. Cabdiraxmaan markaan soo arko kabacdi haddana aan sii aado hawshii Cabdixaafid aan galo. Laakiin waxaa jiro aad inaan xalay u ooyay. Xalay waxaan ahaa zaad zaad baan xalay ahaa, sababtoo aad baan u calool xumaaday. Hooyo Soomaaliyeed oo aan life ku wada jirnay oo aada u ooyeysa oo dalka Griiga looga qaatay ilmo. Markii saasaan u oynaa, maalin kastaan oyna, hooyooyinka ilmaha laga qaata hadaana maalin kastaa oyna. Bal ila dhegeysta wax yar, ila dhegeysta, dhegihiina isiiya wax yar.
Ilaahay baa wax walba qoray, laakiin hooyada ooyeysa xanuunsan ee halkaa rafaadka ay joogta waynu caawin karnaa. Hooyaad tahay, hooyaan ahay, aabbaad tihiin, aabayaal baad tihiin, waad gabteen, dhibaataad noo keenteen. Biliis inaga tahay qabyaalada, aynu isku caawino Soomaalinimo, islaamnimo, walaalinimo. Gabadha hala caawiyo. Abooy, adigana macaan badane, telefoonkaaga luuqa iigu soo qor, waynu soo wada contact garaynaynaa biidnillaahi albaari. Oo kula soo xiriira. Qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiye macaanto.
Hadda ka hor waan wada hadalnay, wada hadalnay macaan badan. Walaal, waan wada hadalnay hadda ka hor, waan wada hadalnay, WhatsAppka ka wada hadalnay. Ilmaha gabadha si kale walaal loogama qaado. Gabadha way xanuunsanayd walaal, dhakhtar bay ku jirtaa gabadha.
Mar walba
Ma maqashaan? Gabadha walaal way xanuunsantahay, ilmaha ma hayn karta, dhakhtar bay ku jirtaa, iyadiiba caafimaadkeeda la kacaakufaysa. Marka oo looga qaada ilmaha loo hayo, kii dhalaa dhiibay ma haynayo.
Kii dhalay mee? Kii dhalay mee? Aawa aabihiis? Aabihiis aawa?
Jooga, isagaa dhiibay, isagaa dhiibay, yiri ma hayn karo.
Ilaahay ku awd ma odhan karo noocaasa aabba noqonayo.
Isagaa yiri ma hayn karo. Marka gaalada walaal waxay ku qasbayeen inay gabadha dhakhtarka ku jirto, dhakhtarkay ku jirto intay ka caafimaadayso walaal ay gabadha ilmaha ee loo hayo.
Nin dilaayo maa cunugii badbaadinaya?
Abbaay macaantoy, sidaa qof Soomaaliya inaa qoratid ay ahayd, inaa familkaago dhan wuu maqan inaad tidhaahd mee wadanka gaala haddaa joogtaan aa keligiin tihiin. Please, qof Soomaaliya qoro, please. Ha odhan keligay baan ahay, ha odhan awlaada wadan ma odhan kartid, laakiin waa inaad qof Soomaaliya sheegataad raadisaa. Waa inaad tidhahda allahba ah. Haddaad tidhahdid awlaadaada dib uma arkaysid, because qof kaloo gaaladana ku aaminayaan malaha.
Horena kuugu sheegay macaan badan ee luqada Greek waan kaa caawinaya, baan kuugu diyaar ah baan ku dhahay. Isoo wac, WhatsAppka ka wada hadalnay Sahraay. Walaal, adaa xanuunsan, ilmaha saasaa lagaaga hayaa macaan badan, waan kula kurkuunaynaa, hooyaan nahay, waan danqanaynaa. Isdeji walaal, caafimaadkaaga ilaali.
Qof Soomaali ah, gabar muslimad ah, Soomaali ah, isbitaalka intaa ku jira cunuga hadaa ii ahay laheed maanta
Wiil garab la'aanaa lagu arkay, laakiin hadday odhan lahayd gabadh haddii la caawin lahaa baay haddii abaa may abaa social ka suka gabadhan hadday caawimaad arki lahaayeen iyo qof ay aad iskugu dhow yihiin, socialka ma qaadan lahayn ilma.
Waan ogahay.
May qaadan lahayn, laakiin garab la'aanay ku arkeen gabadhan, garab la'aanaa lagu arkay social. Markaas ilmuhu wuu qaadana, of course, laakiin hadduu maanta aa xanuunsatid uu qofku garab taagan yahay, munow ilmahaaga lama qaadanay dee uu yidhaahdo qofkan anaga ilmaha isku anaa care garaynay, anaa haynaay mogta.
Maya, maya, qof Soomaali hadduu ii imaan lahaa xataa anaa cunugu dhiiba lahaa baayoy oo cunugeyga ii haay. Isbitaalka taa kasoo baxaayo ammaanuu kugu yahay. Isbitaalka taa kasoo baxo waa kaa qaadanaa anaa amaano, laakiin haddii isbitaalka lagugu imaanin.
Jirtana lagu ogyahay cidlo keliya aa lagaa dhigay. Muslimadii dhamaatay, isbitaal cid kugu soo booqanaysa malaha. Gaaladaas aa iskala joogay aniga cunugeyga cidna ogba malahan. Ma fahante?
Waan ka xumahay, waan ka xumahay,
Waa soo wac dadkaas, aa soo wac mashquula ah, gabdhihi aa soo wacay mashquul ah, wiilasha aa soo wac mashquul ah.
waan ka xumahay, waan ka
Abbaaya, maanta halkaasi naxariista male, maanta halkaasi
Sorry, bye. Sorry, ma
Sahra,
taagana.
dareemi karo meesha.
Safaaradaada diyaar ma u tahay inaan dib kuu celiyo wadankaaga dib lagu geeyo, Sahra?
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa abaayo, wadankaa joogtidna waa wadan aad u xun.
Sabab wadankeega sharci baasbaraaba qaatay, wadankeega dib iga celina.
Markay meel
Celina maanta meesha maxkamadna la koro cunugeyga qaato. Maanta haddaan arko qof walaalo Soomaaliya tan Ilaahay si daacada aniga oo garabkayga usoo istaagaya, maanta haddaan arko waxaa aaminsanaa qof sharci lahaa inaa cunugeyga
May hooyo cunugeed ka maqan ma noqon karto abaayo macaan badan ee hooyo
maya noqoshada maya. Haddii macnaha waxaan ka wadaa, haddii la dhaho gabadhan maadaama ay sharci leedahay meesha rabta aadi karto, la dhaho noo soo diro, noo soo celiyo, ama meesha rabta aadi karto, maanta cunugan Sahra waa la siin karaa.
Ilmaheeda hadday qaadato markaasay meel u dhacaysaa koodhi inantan hadday xanuunsanta horta way caafimaad ilaah ahaa ay caafimaad wadamadan way uga baahan tahay, laakiin ilmaheeda bal hadday doonto intay qaadato familkeeda ha u geysato, laakiin horta ilmaha yar waa in loo dhaqaaqaa, mogtaha ila waxa haysataa waa gaalo walaal, wixiina waa ilmo yar.
Way damaanad qaadi karaa. Way damaanad Sahra, dhakhtarka ma kasoo baxday?
Ilmo maqan, ilmo maqan ma fududo wallaahi abaayo, ilmo maqan ma fududo. Abaay, goormaa lagaa qaatay? Markaa dhashay maa lagaa qaatay?
Marka dhashaa laga qaata ba.
Cunugeyga markaa dhasho baanta 2 wiig bisaabo aniga dhab 2 wiig dhabta ii saarnaa.
Okay. Waay markaa Sahra, waay baana ma hore usoo hadal, ma soo hadashay?
Way soo hadashay gabadha, Facebook ka hadli jirtay.
Ani waxaa
Bismillaayo.
Hadal uma yareen walaal, hadal uma yareen Sahra.
Ma arag walaalo, waa first time aan ku arkay walaal.
Facebook meel walba, Facebook meel walba walaal anaga la socdo
May wallahi, first time aan ku arkay wiil ilmaha in hadda lagaa qaato umaleeya.
waana lala hadlay, laakiin caafimaadkeeda walaal markaa lala tacaalaya ilmaha iyada xanuunsanayd.
Mar walba hadlaayo cunugeyga afkeyga kama bixin. Mar walba hadlaayo waa kusoo dara gabadeeda mar walba walaahi.
Waay markaas wax caawimaada ma helin. Marka anu waxa wax cusuba umaleeya, wax caawimaada istiila ma heshe.
Walaa sanadka sankaa kusoo wareegta, Sahra.
Soomaalida lawyer waa ii qabtay, lawyer kastiraala waa dadka waa iisoo ama lawyer waa ii qabtay, wii baa dhamaana. Lawyer maalin walba wuxuu ku dhahaa keen maxaa soo.
Marka ayaga sug, ayaga maxay leeyihin marka lala hadlo looyarka? Maxay leeyihin? Ilmaha maxaa reasonkee u haysanaa?
Hayn kartid.
Lawyerka abaa macaan, lawyerka waxay dhahayaan ii sheeg, waxay dheh meel deg, meesha waa degay. Cunuga waxaa loo baahanya inaa adiga ii sheeg aa mas-uul qaadi kartid, waa inaa adiga wax ku filan haysan kartid.
Qof kuu dhow oo qaraabo ahaan ah oo dowladda aa u sheegta ma jira? Qof kuu dhow famil ahaan ama qaraabo ahaan ama aad tiri qofkaas wax isku nahay ma jira? Qof aa sheegata ma jira oo aabaha cunuga ahayn?
Walaal, Greega qof walba naftiisa la ordaya aragtana.
Ma jiro. Ee maxaa kala orday?
Walaal, Greega
Adiyaa korka kaa saarna haddaa tiraahda gabadhan waxbaa isku nahay, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ilmahan mas-uul ka noqee.
qof walba, maya, qof walba Greega walaal, qof walba Greega nolosheeda, nolosha Greega adag, qof meesha joogi karo ma shaqaa soo carara.
Haddii lagu suuq ka noqon lagu dhaha
Alla walaal, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ilmo yar haddaan badbaadin karo waa badbaadinaa. Maxay tahay nolosha lala ordaya bisinke?
Waa la badbaadin karaa, waa la badbaadin karaa. Dadka macaan badanay iyagaa Maanta dad haddii meesha la degan yahay oo lasal loo fadhiyo ay tahay, waa la qofku xabadku u garaacan karaa gabadha walaasha, ilmaheeda laga badbaadin karaa, iyadana
Soomaaliya kusoo biilaysa, qofku waa lala hayn lahaaye.
abaa Soomaalida igu soo biilasho waa ilahay karaa, laakiin qofka adiga qofka hataa nimankaa meeshaan joogo YouTube kasoo hadal
caafimaadkeeda usoo shaqeysa.
Naagta iska hadlays abaa, iskama hadlaya, laakiin waxa fikiraa ka hadlaya, yani waxbaa gabdho su'aala weydiinaya.
waxaa dhahay waxaa waaye.
Ma aha anigaba hooya ahay, ma jecli ilmo Soomaaliyeed oo islaamiyeed oo cidi haysto. Ma aha in ani gabadha hadalka ku gubaayo ama, laakiin anu su'aala ilmaha sidii lagu soo celin lahaa inaan ka fikirno waay, ma fahanti? Iska hadal ma aha.
Abaa ilmaha waxaa lagu soo celin karaa maxkamadda in lii raaco lawyerka walaaleyga, dadka walaaleyga usoo weligooda garab istaagna aan dadka Soomaali weyn aan ka dhasho waa jeclay garab istaagin, laakiin waxaa lahay Greeka qof iga caawiyaa lahay abaa aniga Greeka abaa qof iga caawiyaa lahay runta daaray.
Ee abaa, wax mid Sahroy, mid pointi abaa, pointi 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 point pointi keliya ilmaha lagu soo celin karaa.
Greega caafimaadda uga baahanta, Sahra, ma luuqada wax kala saar, Sahra. Greega caafimaadda uga baahanta ma luuqada mise waxaad uga baahanta qof ilmahaaga oo macnaha mas-uuliyadiisa qaada?
Waa luuqadii, waa turjubaankii, waa luuqadii, waa dadkii raaco dhaho israaca oo afar qof ama saddex qof dhaho annagaa kafaala qaadayna cunugeeda na siiyo.
Weliba ha inay yidhahdaan waa isku dhowna qaraabo ahaan oo kale, qaraabo ahaana isku dhowna hadday dhahaan, mataqaanaa.
Insha Allah walaal macaane, luuqada kaa
Soconaya hadda maanta sheekada cunugeeda laga qaatay ama aniga afka kursi cuuryaan, markaasaan kursi cuuryaan ay fadhiya laga qaadanay. Maanta ma fadhiyo kursi cuuryaan, waa dhaqaaqi karaa, waatana waa dhaqaaqaysaa, cunugeeda u baahan tahay.
Codka waxaa laga yaabaa inayda wax badan ka fahminin ama aad fahanteen, waayo codka laba qofaa waxay saaran yihiin lifeka TikTok. Aniga laftirkayga waan ku jiraa, markaas ayaan lifekii ka degay, sababto anoo kan kaga jiro kanna wax kuma duubi kari. Marka waxaa dhacday in gabadhan aabaha ilmaheeda dhalay uu ka dhiibo ilmaha, ayaduna qof curyaana oo markaas gaari saaran ay ahayd oo aysan waxba badan qabsan karin. Dalkuna waa dalka Gariiga. Ay ku jirtay isbitaalka 2 asbuuc, labadaas asbuucna aysan Soomaaliya kusoo booqan, cid kalena kusoo booqan. Qofkii Soomaaliya ay wacdaa uu ku dhahayo waan mashquulsanahay iyo maxay ahayd waqti ma hayo. Marka dee haddii soomaalinimadii ina ka dhammaatay ama damiirkii ina ka dhintay, horta waa meeshiisa. Dalka Griigu aada uma sharci adko oo ilmaha haddii la qaato waa lasoo celin karaa, ilmaha haddii dhibaato kale oo lagu qaatay aysan jirinin. Haddii la yiraahdo hooyada caafimaad ma haysato, hadda waxay sheegtay inay gurigeeda ka carartay, aysan kiradiisa awoodin. Waxay sheegtay inaysan ayadu biil awoodinin. Waxay sheegtay in ilmaheeda la qaatay. Waxay sheegtay wixii yaraay ay looyarka ku baxsanaysa inuu ka dhammaaday. Walaalaha joogo dalka Griiga waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan gabadhaas Sahre eh. Waa xalay markii ay cabaadaysay, dhowr bilood ka horna waxay ka cabaadaysay Facebook. Maalin kasta haddii hooyo ooyeyso oo leedahay ilmaha la iga qaatay oo ilmahaan Ilaahayna siiye nalaku dhibaateeyo, nala ka qaadanayo, oo maskaxiya naloo ka dhibaateynayo, oo jir ahaan naloo dhibaateynayo, oo habeenkii oo dhan aan oohin iyo caloolxumo ku jirno. Soomaali Maxamed ee gabadhan caawiya meel kastoo aad joogtaan. Lifekeeda Facebook baad kasoo helaysaan. Maxay ahayd, xalay xataa Facebook baa lasoo dhigay, ayadu Facebook bay leedahay. Qof kastoo arka ha caawiyo, noo soo duceeyo please and please, share gareeyo oo like gareeyo please. Anigana la ii duceeyo, gabadhaas walaasheena ha loo duceeyo. Facebookkaaga dhig, TikTokkaaga dhig, meel kasta dhig, Instagramka inta kugu jirto u dir please and please, hala iisoo duceeyo. Aniga saaka hala iisoo duceeyo. Cabdiraxmaan yaraan u socdaa usoo arkaya, Ilaahay xifdiyo. Intaas wixii ka badan wallaahi ma hadli kari, anigaa saad ah. Iisoo duceeya insha Allah. Ilmo waxaan garanayaa jar baan isleeyahay, haddana ma jari karin. Waxaan garanayaa ilmo yaro 2 asbuuc jiro oo la qaato, 11 maalinuu jiro Cabdishakuur markii la qaadanaya. Dhibaatada hadda maanta iga haysatan aniga ayaa og, maalin kastaba hooya ooyayso. Please waa idin baryaaya, please waa idin baryaaya, please ummadda Soomaalida waa idin baryaaya, like-ta iyo share-ta nagu caawiyo si naloo kusoo duceeyo. Qofka channelkayga ku cusubna subscribe ay sameeyo. Thank you.